Oo halkan ku guulaysanay mashruucan iminka halkan laga warbixiyey. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan dhisi doono wax taya leh, sida lanoogu soo xushay ee mashruuci aan galnay aan ugu guulaysanay lanooguna soo xushay, inaan u qaban doono wax taya leh, annaan waxna ka dhimi doonin, waxaan ku darna mooyaane, haddii Ilaahay yidhaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaya shirkadda Guure Construction Company, ahna qolada ku guulaysatay mashruucan qaybtan hurdada ay bixisay Save the Children, waxaan rajaynayaa mashruuca, haddii Ilaha yidhahdo, sidii wanaagsaneed ee lanagu soo xushay inaan shaqadeedana u qaban doono, insha Allah. Waxaan ku darna mooyaane waxna aan ka bedeli doono, insha Allah. Waanaan ku dadaalaynaa tayo wanaagsan inaynu qaranka u qabanno, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Mawliid. Waxaan ka socdaa shirkadda Tusa Architects, oo ah shirkadda samaysay nashqadan loo sameynayo kuliyadda tababarka macallimiinta, oo aynu maanta joogno dhagax dhigeedii intii lagu darayo second phase-kii ah, oo ay hirgelisay oo maalgelinteeda bixinaysay hay'adda Save the Children. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka qayb qaadano, inaanu designkii samaynay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii sidoo kale ugu faraxsannahay inaanu tayeynta iyo dib u eegidda dhismahan aanu ka qayb qaadan doono, insha Allah, oo shirkadda dhisaysa aanu ku dabageli doono, oo sidii aan designka quruxda badan aanu soo samaynay si lamida siday ugu dhisi lahaayeen aanu ka caawin lahayn oo aanu ku dabageli lahayn. Kolley waa mas'uuliyad qaranayna wada saaran, hadday nahay shacab iyo haddii dowlad ay nahayba. Dadkan wax loo dhisayaa waa dowladda, waa dadkeenii. Primary education sectorkii ayuunbaa la hormarinayaa, macallimiintii baa laynoo tababarayaa, hay'adaha inaga caawinaya. Inaguna waxaan rajeynaa dhismaha laynagu caawiyey inaynu sida ugu fiican aynu u dhisanno, annaguna aanu ku dabagalno. Waxaanu halkan u joognaa design qurux badan baa runtii aanu soo samayno oo la jaan qaadaya dhismayaasha caalamiga ah. Waqti badan iyo dadaal badan baanu gelinay, aqoon dheeraadaanu gelinay. Waxaanu rajaynaynaa in dhismaha sidaan usoo samaynay in insha Allah loo dhisi doono. Annaguna tayadeeda iyo qualitygeedaba waanu ku eegi doonaa haddii Alla yidhaa. Aad baana runtii ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Ka socdaa shirkadda Guure. Waxaanu ku faraxsannahay runtii in aanu ku guulaysano dhismahan oo qaranka muhiimad weyn u leh. Runtii waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaanu annaguna sidii loogu talagalay aanu u fulino, maadaama ay shirkadda Guura tahay shirkad tijaabadii ka baxday, dalka si weyn uga soo shaqaysay gobollada kala duwan, wax tayalena hore loo soo arkay ee soo qabatay, hadday dhismayaasha kala duwan tahay, waddooyinka iyo dhismayaasha kaleba. Sidaa daraaddeed waxaa farxad weyn maanta noo ah inuu halkan maanta aanu ku dhagax dhigno dhismaha bulshada qiimaha u leh iyo qarankaba. Annaguna waxaanu insha Allah tacaala fulin doonaa sidii annagoo u raacina BOQ-ga iyo sidii loogu talagalay dhisaynka inaanu u dhisno, insha Allah taala. Arrintaasi waa mas'uuliyad ina wada saaran sida la sheegay, annaguna aanu qaybteeda ka ballan qaadan doona. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.